In xanaaq uu ugu biiray kooxda argixisada ee Al-Shabaab bacdamaa ehelkiisa ay u wadi waayeen Yurub. Mudane guddoomiye, waxay ku wada eedeysan yihiin inay Shabaab ka tirsan yihiin, qaybahooda kala duwan ayayna u qaabilsan yihiin. Waxaan maxkamadda u sharaxnay mid walba eedda uu ku eedeysan yahay iyo doorka kooxda argixisada Al-Shabaab uu ku leeyahay shabakadan. Mudane guddoomiye, shabakadani waxay fursad u haysteen bacdamaa ay joogaan dhulka ay dowladda ka taliso inay ku biiraan dowladdooda, balse waxay door bideen inay ku biiraan kooxda argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana ay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, Ilyas wuxuu u bareeray inuu Shabaab ku biiro, bambatuur qaybta uu soo qaatay xataa inuu tababar ka qaato. Marka hadda lagu biiraayo laamaha amniga, waxaad dooran kartaa inaad ku biirto boliis ama waxaad dooran kartaa inaad ku biirto military ama asluub. Sidaas awgeed Shabaab markuu ku biiraayo wuxuu doortay inuu bambatuur noqdo. Magaalada Baydhabo ka tegey, Baydhabo yaqaano uu usoo tababartay inuu dhiiggeeda daadiyo. Bambooyina loo soo dhiibay, wuxuu ku kala tuuray goobo dad shacaba ay joogaan si uu dhiig u daadiyo. Marka wuu samayn karay haddii uu rabo inuu dowladdiisa u shaqeeyo, shacabkiisa u shaqeeyo, wuu u shaqayn karay, laakiin wuxuu door biday inuu dhiiggooda daadiyo. Saas awgeed laba bamba ayuu tuuray, Ilaahay dad wax kuma gaarsiinin. Waxaana loo qaadanayaa ficilka adiga aad samayso natiijada ka dhalan laheyd ciqaabteedaa horta qaadanaysaa. Xeerka la dagaalanka argixisada ayaanu kusoo eedeynay. Mudan guddoomiye, Ibraahim iyo Mucaad oo ah laba nin oo ilmo adeero ah, ayagoo dhalinyaro ah ayay waxay ka baxeen meeshii ay ku dhasheen iyo deegaankooda, waxayna aadeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waxay u soo qaateen tababar, tababar adag weliba. Waxay ka mid noqdeen jabhad ka dagaalanta Afmadow. Dagaalay soo galeen. Mar kale haddana bacdamaa ay yihiin rag dhalinyaro ah, waxaa loo soo xushay inay magaaladan Baydhabo ay ka geystaan falal dilal ah ama bambatuur ah ama qaraxyo ah ayaa loo soo doortay. Waa loo soo tababaray 5 bilood oo bilooyin kale ayaa haddana tababar galay. Macnaha tababar jabhaday marka hore haysteen, mar kale haddana tababar waxaa la soo siiyey amni ah. Waxaa loo soo diray baawraacooda la soo siiyey, ordaha la yidhi Baydhabo soo barta, cover samaysta, kadib aa shaqada laydin diraa. Mucaad Ilaahay dhagartii inta uusan sameynin ayuu ka hortegay. Ilaahay lugtaas ayaa uga jabtay, dhaawacaas ayaa ku yaallo. Bilooyinka uu joogay magaaladana muusan baranin, dhagarna muusan geysanin, Ilahay asagoo ku ekeeyey Ibraahim. Laakiin jaa shaqadii wuu bilaabay, coveruu samaystay, miis kaboo la soo fadhiistay suuqii. Laamihii amniga ayaa ka hortegay eedeysanaha. Nin yaqaano oo aqoon ay isku lahaayeen oo weliba isku tababar ay ahaayeen, isku shaqo ahaayeen, laakiin isa soo dhiibay, laamaha amniga isku soo dhiibay, kadibna go'aansaday inuu dhagarqabayaashii uu ka tirsanaan jiray oo laakiin uu ka soo hanuunay uu mid mid u qabto, ugaarsado, ayaa eedeysanahan ay aqoonsaday. Sidaas ayaa lagu soo qabtay. Kadibna walaalkiis in adeerkiis waa lasoo qabtay. Sidaas ayaa lagu fashiliyey horta shabakadaas. Eedeysanaha afraad oo ah Abukar Cumar Salaad waa la yaab. Wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in xanaaq uu ugu biiray kooxda argixisada ee Al-Shabaab bacdamaa ehelkiisa ay u wadi waayeen Yurub. Buufisaa i galay, Yurub ayaa rabay. Wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in uu awooday inuu ku biiro ciidanka dowladda, laakiin wuxuu yidhi suul ayaa laiga qaadayaa, suulkaas laiga qaaday dartiis ma isku dhiibi kari Yurub. Laakiin waa been. Ciidan badan oo Yurub jooga waa jiraan. Weliba ciidanka dowladda ama dowladda haddaa ka tirsan tahay, waxaa awood u leedahay inaad Yurub tagto, shaa ka soo cabtid, soo laabatid. Adoo Shabaab ma heli kartaa taas? Ma heli kartid. Hadda Shabaabka uu ku biiray dartiis, wuxuu sheegay inuu arkay nin saaxiibkiis ah oo isku suuqa xoolaha, ciyaal suuqa xoolaha isla ahaayeen, Shabaab uu ku biiray bacdamaa ehelkiis ay wadi waayeen. Kadibna maadaama Shabaab ayadoo looga cararayo ayaa ninka la waday, ani ninkaasaan ku dayanayo yidhi. Laakiin wuxuuse ogeen hadda now hadduu ninkaas magaciisa sheego, Interpola loo dirayaa, isla beri waa lasoo dejinaya. Isagana hadduu ku biiri lahaa, wuxuu sheegay in walaashiis ay Germany jirto. Isaga hadduu Germany tegi lahaa, macnaha in Shabaab uu ka soo baxo Germany loo wado, isaga iyo walaashiis baxarka waa wada gal lahaayeen oo labadoodaba waa lagala noqon lahaa dhalashada Soomaaliya, loo soo celin lahaa haddii kow. Walaashiisna baxarkaasaa gelin lahaa, isagana baxarkaasaa isgeliyey oo lugihiisoo Shabaab ku doontay. Shabaabka ayuu wuxuu u maleeyeyba wax dibadda lagu aadi karo. Ma aha Shabaab wax dibadda lagu aadi karo.
Ee waa dhibaato kale oo lugihiisa uu ku raadsaday waayo. Nin Shabaab ka tirsanaa hadda Yurub haddii lagu ogyahay, waa lasoo qaban karaa, Interpola loo diraya, booliiska caalamiga ah. Yurub ma qaabilayso nin mar argixiso soo maray horta, laakiin nin askari ahaa ama dowladda ka tirsan caadi waa wutay karaa, safe waa qofkaas. Laakiin dhagarqabahani waxaas sheeko waaye. TikToka ayuu ka raacay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Like iyo followdii uu u sameynayo dartiis ayagaa soo wacdeen, waa tashkiiliyeen marka hore. Isla markii oo macnaha follow back la soo yidhi ninkaan looma yeeran ayaan ayaa cashiro lagu waday, tashkiilis lagu waday, marba dhinac laga gelinayo. Markii la yidhi wuu qaatay geerka, ayaa la yidhi soo bax hadda. Markaasuu soo baxay, tababarkii oo qaatay. Waxay rabeen inay marka magaalada Muqdisho dhibaato weyn uu ka geysta eedeysana, bacdama uu reer Muqdisho yahay. Sidaas awgeed ayaa waxaa la baray habka magaalada Muqdisho looga shaqayn lahaa, bambatuur hadday ahaato, madax jabis hadday ahaato, wax alla wixii dhagaraha magaalada Muqdisho ayaa la baray eedeysanaha inuu geysto. U fiirso, wuxuu yidhi hadda in waa ka soo cararo, yidhi waa ka soo dhuuntay. Hadduu soo dhuuntay, number one markii lagu qabtay controolka Baydhabo, wuxuu sheegan lahaa inuu soo fakaday, Shabaabaa ahay, waa ka soo tagay nimayow oo dhihi lahaa. Laakiin Muuse dhin, muxuu yidhi? Dukaanaan ka shaqaynaya uu yidhi. Hadalkiisaa isdhaafay. $150 ayaan dukaan ugu shaqaynaya uu yidhi. Meeqaa joogtay markii liina? 3 maalmood uu yidhi. Ja waa fahmeen bay ciidankii, saasaa lagu qabtay eedeysanaha. Marka taas waxay caddaynaysaa inuusan Shabaabka ka soo bixin oo waxa aan ka sheegaya ay run tahay. Shabaabka caadi ayagaa shaqo usoo dirsadeen, tababarkii oo soo dhammaystay, amnigaan loo soo bedelay, inuu madax jabis noqdaan loo soo bedelay eedeysanaha. Way caddahay taas, qiraal waaye, TikTokiisiyaa lahaayaa uu ka raacay Shabaabka. Marka eedeysanahani waxa hadda uu sheegayo dibadaan u socday iyo Yurubaan u socday waxba kama jira. Shabaabka wuxuu ka raacay TikToka, TikTokaas ayuu ka raacay, ayuuna ku soo aaday, waa tashkiiliyeen, waa brograamiyeen, tababaray siiyeen. Magaalada Muqdisho aan hadda loo waday dhagartiisana waxaa ka hortaga laamaha amniga ee magaalada Baydhabo joogo, sidaasaan lagu soo qabtay. Mudan guddoomiye, eedeysanaha afraad halkaas ugu gudbo. Aadan iyo Xasan waa isku tababaray ahaayeen, jabhaday ka soo qayb galeen, dagaalay ka soo qayb galeen. Waxay kaloo ka mid noqdeen markii dambe ugu dambeysay loo bedelay dadka dhibaateeya meelaha Shabaabka ay xoogga ku haystaan. Awalba ayagoo meeshaas xoog ku haystay oo beerta ay Shabaabka ka falan karin, shacabka meeshaas ku nool waa dad iska dhibaataysan, beerahooda ma falan karaan, gabdhahooda gabadha ugu qurxoon waxaa leeyahay ukhti naftaa ku jeclaataa lee, xoogaa laisaga wadanaya, bilaa meher aa laisaga wadanaya weliba. Ayagoo dhibaatadaas awal ku haayay ayaa labadan eedeysana waxay ka mid ahayn kooxa dadkaas dhibaateynaysa, dadkaas dhibaatada geysanayo oo ukhti naftaa ku jeclaata la leeyahay, oo badarka meesha wixii masgada xoog looga qaadanayo oo xoolihii xoog looga qaadanayo, dadkii tiimkaas ka tirsanayen labadaa eedeysanay ul iyo garaacisa isugu daraayeen. Hadda waxay sheegeen in qoryo loo dhiibay, meeshaas ay ka howlgalayeen Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe dadkii dhibaateynayo waa magaaladan Baydhaba loo soo bedelay, inay dhagar ka fuliyaan ayaa loogu soo bedelay. Laamaha amniga ayaa ka hortagay, iyagana yaa soo qabtay? Rag ay isku tiim ahaan jireen, laakiin dowladdu isku soo dhiibay, ee gartay nimankaas inay dhagar qabayaal yihiin, ee gartay inay shacabkooda u adeegaan ayaa soo qabtay labadaa eedeysanay. Labadaa eedeysana hadda halkaas ugu gudbo, eedeysanaha ugu daran marka shabakadda waa kana, waa Aadan Xuseen Muumin, Aadan Homey. Aadan Homey, mudane guddoomiyey, Shabaabuu ka tirsanaa, muddo dheer ka hor ku biiray. Wuxuu ku biiray 2013 uu Shabaab ku biiray. 2013 markii Shabaabka uu ku biiray, eedeysanaha wuxuu ka soo shaqaynaya jabhadoo soo maray, kooxdan kaleoo loo yaqaano xisbadoo soo maray. Hadda maxkamaddu ka hor sheegay inuu xisbo ahaa, dhowr sano uu xisbo ka shaqaynayay. Kadib wuxuu isku soo dhiibay laamaha amniga. Laamaha amniga mar haddaad isku soo dhiibtid, waa lagu aaminaya, waxaa lagu samaynaya dhaqan celin. Eedeysanaha waxaa loo sameeyey dhaqan celin. Dhaqan celintaas la sameynaayo meel laisaga jiro xero ciidana maaha, qarashaa ku baxaayo, qarashaa ku baxaayo, tababaraa ku baxaayo, macalimiina loo geenaya, fikirkii lagu shubaya laga gedinaya, inuu shacabkii Soomaaliyeed uu ka mid noqdo ayaa la baraya. Xirfadaa lagu baraya. Shabaabka xirfad kuma barayaan. Shabaabka waxay ku barayaan sida dad loo dilo, sida dad loo qarxiyo, dhibaato keliya ku barayaan Shabaabka, sida dhiig Islaam loo daadiyo ayay Shabaab ku barayaan. Laakiin dowladdii waxay bartay eedeysanahani xirfad. Haddii xirfadda haddoo rabo korontiisto inuu noqdo, korontiistay barayaan. Harqaanle inuu noqdo haddoo rabo, harqaanlay barayaan. Baawure inuu noqdo haddoo rabo, daroolnimay barayaan. Nooc walbo xirfadaha la baraya. Waa yaa la baraya? Dadkii Shabaabka ka yimid ee si iskooda isku soo dhiibi waaya dadka la barayo. Intaas markii tababarka aad dhamaysatid, waxbarashada aad dhamaysatid, takhasus lagu siiyo, haddana lacagaa lagu sii siinaya. Lacagtaas waxaa la rabaa marka wixii lagu baray inaa uga shaqayso. Eedeysanahani markii lacagta la siiyey kadib, trisboroba ka dhigtayba, Shabaabkii ku laabtay.
Adigoo mar yiri waa isa soo dhiibay, wixii waa iska soo baabi'iyey, haddana juhdi lagu geliyey, lacag lagu siiyey, inaad haddana ku laabato argixisada, waxay caddaynaysaa in marka horeba aad qorshahaada ahaa in aad ka nabad gasho laamaha amniga, inaad ka nabad gasho oo dhibaato aad dhulkooda kusii samayso oo shacabka Soomaalida aad dhibaatayso ayaa caddeyn u tahay. Haddaba, mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanayaashani ay ku caddahay kiisaska ay galeen, argixisnimada ay ka mid yihiin, caadaysteen weliba ayagana dhan ay soo dhiibin, eedeysanahaas ugu daran yahay inuu issoo dhiibo haddana ku laabtay argixisada, waxaa maxkamadda sharafta laga codsanayaa, waxaan waafaqsanahay qodobada aan kusoo eedeeyey oo ah qodobka lixaad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo qodobka 18aad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Waxaan waafaqsanahay xeerka la dagaalanka argixisada ee eedeysanayaasha inay jebiyeen, wayna ku caddahay, waana caadaystayaal u bareeray inay ku biiraan argixisadaan, daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxaa maxkamadda sharafta laka codsanayaa in ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobada aan kusoo eedeyn ay dhigayaan. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.